Aniga waxaan taageersanahay xildhibaanadii golaha shacabka communique-ga ay soo saareen, waa la jiraa, waana taageersanahay.
In Etoobiya ay joogto?
Etoobiya way joogtaa, inay baxda iyo inay joogto arrinkaas anaga noo taalaa. Haddii mandatekeeda dhammaado way baxaysaa. Hadday isku dhex yaacdo arrinta oo maxaa la ay noqoto in la kala dambeyn waayo, waxaa imaanaysa in hadda arrinta taagan ee maxaa la sii laba jibaaran. War saxaafadeedka meeshuu ku cad yahay, waxay warkii ay sheegeen haddaa ka soo dhex saartid inay Etoobiya taageereen, maxaa lahay, waa dembi lagu haysto oo lagu qabsan karo. Laakiin ma jirto meel ay ku taageereen Etoobiya. Waxaa jiro heshiis lala galay Masar, dowladda federaalka la gashay, oo la rabo in lagu keeno ciidamo Masar ah Soomaaliya lagu keeno ayadoon baarlamaan la soo marin. Mana dhici karto, mana soconayso. Madaxweynaha dalka asagaa talada haaya, laakiin xukunkaa la hayna anaga. Annagaa soo dooranay, codkeennuna ku imaaday. Mana dhici karto inuu maxaa lahay maanta uu go'aan asaga keligiisa gaaray ay Masar ku imaado waddanka.
Maxaa u diidantihiin?
Waxaan u diidannahay Masar faa'iido noogu jirto maanta ma jirto. Waxaan ognahay in geeska Afrika maanta la rabo in laga huriyo dagaal oo ay iskugu imaanayaan labo dowladood oo isdiidan. Mana dhici doonto insha Allah inta anaga taagannahay in korkeena lagu dagaalamo oo dadkey la dhammeeyo, ma aqbali doono.
Adiga ma taageersan tahay hadda Itoobiya
Aniga waxaan taageersanahay xildhibaanadii golaha shacabka communique-ga ay soo saareen, waa la jiraa, waana taageersanahay.
In Etoobiya ay joogto?
Etoobiya way joogtaa, inay baxda iyo inay joogto arrinkaas anaga noo taalaa. Haddii mandatekeeda dhammaado way baxaysaa.
Senator, safka hore ama waddamada safka hore ciidamadooda markii ay soo gelayeen sharci lagama siin, xildhibaanadu ma aysan ansixin, way soo geli karaan.
Shalay Shalay dowladda way qusaysay.
Dowladday qusaysaa.
Xasan Sheekh asagaa soo doortay, madaxweyne Xasan Sheekh asagaa keenay inay Etoobiya waddanka soo galaan, asagaa u ogolaaday, keenay.
Haddana
Maantana mandate ku baxayaan iyadoo laisla ogol yahay oo maxaa la lagu heshiiyey ay baxayaan. Etoobiya inay baxda iyo inay joogto hadda laiskuma haysto. Waxa laisku haysto waxaa waa ciidan Masar eh diyaaraddiisa inay Soomaaliya ka soo degto anagoonan ka warqabin, iyadoo maxaa la loo sheegin inay ciidamo masaare ee hubkooda keensadaan lagama yaabo.
Heshiiska wasiirka gaashaandhigga oo la saxiixday Masar Mid cad oo waadix u ahaa.
Ma dhici karto. Heshiis gooni oo wasiir la saxiixan karo ma dhici karto.
Midda kale waxaa
Waa inay soo martaa xukuumadda federaalka, kala sareyn ay leedahay. Waxaa jirta xukuumad, waxaa jirto maxaa la baarlamaan, waxaa jiro madaxweynihii ugu sareeyey xukunka. Intaba waa inay kala dambeeyaan iyo leedahay. Hadday isku dhex yaacdo arrinta oo maxaa la ay noqoto in la kala dambeyn waayo, waxaa imaanaysa in hadda arrinta taagan ee maxaa la sii laba jibaaranta.
Etoobiya waxaa ognahay in badda Soomaaliya qayb ka mid ah si
Shalay Etoobiya waxay haysatay Soomaaliya Ogaadeenya.
Waxaa loo keenay.
Shalay Soomaaliya Ogaadeenya haysatay Etoobiya. Xasan Sheekh markuu saxiixayay shalay waxay ahayd Etoobiya janna ahayd, maantay naar noqotay miya macnaha?
Adoo mahadsantahay. Adigoo og in dadka Soomaaliyeed Etoobiya cadow weyn ay u tahay oo qof kastoo Soomaaliyeed la og yahay markii uu yaraa wax lagu soo barbaariyay, si ku taageertaa?
Etoobiya ma taageersani, mana taageeri dooni. Cadowgeena koowaad waaye Etoobiya. Haddeertaan anag ma keenin. Shalay Xasan asagaa keenay, maantana asagaa maxaa waxaa laga rabaa inuu goor baarlamaanka hor keeno ciidamadii bedeli lahaana la isla afgarto. Ciidan anaga aan ogoleen ma imaan karaan.
Xildhibaanada beelaha Hawiye shir ay qabteen waxay dhaheen si weyn aan ugu soo horjeednaa xildhibaanada ee Koonfur Galbeed ee arrinta Etoobiya taageeray.
Xildhibaan xildhibaan ka tarjumaya ma jiro. Xildhibaan walba asagaa xilkiisa haysta, asagaa maxaa lahaa dadkiisa u doodaa.
Marka xildhibaanada beelaha Hawiye.
Xildhibaan walba asagaa dadkiisa u doodaa. Hawiye ani ma ka hadli karin, laakiin xildhibaankaas ra'yuu leeyahay, annagana ra'yaa leenahay.
Senator, xildhibaan Jilay oo ka mid ah ama xildhibaankii hor saxaafadeedka akhriya ah waxaa laga qaaday ergeygii madaxweynaha u magacaabo dhowaan, bal ka waran?
Wax macno ay ku fadhisa ma lahan ergey la iska qaado, wax macno ay ku fadhisa ma lahan. Markii hore
Xasaanadii loo socdaa sidii la sheegaya gudixii waxaa la jira wuxuu ahaa
Xasaanada cid qaadi karta hadday joogto ma arkino, waa sugayna ha qaadaan. Intaas le.
Maxaa ka dhalan kara marka hadii la qaado?
Xildhibaanadii federaalka ee baarlamaanka banaankiisa ku hadlay waxay taageereen shacabka ku banaanbaxay gobolka Bakool ee garabsaag u muujiyey.
Shacabka ku banaan baxay gobolka Bakool.
Hadalkaaga waxaa ku jiray inaysan war saxaafadeedkiisa ku caddeen taageerada Etoobiya. Marka soo ma isburinaya hadalkaaga?
Ma isburinaya, waa kuu sheegaa. Shacabkana gooni waaye, ra'yigooday dhiiban karaan, si xor ay u banaan bixi karaan, cidday rabaanay taageeri karaan.
Xildhibaanadii
Xildhibaanadana waxay taageereen ra'yigooda inuu xor yahay oo cidday raba taageeri karaanay taageereen. Intaas le.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.